Okay, yaa kusoo koriyey horta kow korniisahaagii adiga?
Eedaday ayaa isoo korisay, aan la joogi jiray eedaday oo baalkii waxay deganaan jirtay, maxaa la dhahaa, balado balaweyn meel la dhahayo deganaan jirtay. Way dhimatay, Allah u naxariisto. Eedadaasaa la joogi jiray ilmaheedii.
Adigoo Eedadaa la joogtaad ninkan markaa is shukaansateen miya?
Haa, shukaansanay, laakiin intaas hurwaaya imaaday iyo hurwaay gabar adeerkay dhalaa u imaaday. Markaasaa isku barana meesha.
Meesha hurwaagaad iska barateen, isagoo dariiq maraya maad iska barateen, ma daris baa ahaydeen, saa isku barateen qofka?
Dariiq ma isku baran, meeshuu deganaa. Markaasuu naagta oo furay oo ilmo ku furay uu haystay. Marka gabar oo adeerkay dhalaan la joogo oo deris ahaayeen, gurigeeda uu imaan jiray oo ninka gabadha qabee ay baalka saaxiibo ahaayeen. Meeshaan sidii ku baranay, sidii aan u guursaday. Marka wiil yaroo ila dhasho walaalkay waxaan dhahay
Okay, waad isbarateen, waad shukaansateen. Markaa ma reerkiina ku weydiistay mise qudbusare isku guursateen macnihi?
Wiil walaalkay aa u geystaan dhaa, ninkaana wataa igu dar. Adeer iyo gabadhan dhowr maraa wacday kusoo celimaya, iska dir.
Naagtii baa tidhi tii kale tii
Xaqaa ka hadal siinaayo.
Adduunyo, haye, miyaanad yaabinad odhanaa maxaa ku baray ninka, maanad odhanin?
Maxaa ku baraa iri saxa, maxaa ku baraan dhahay walaale, yaa ku aqoon inuu dadka intuu mar soo saddexaad aa ku aqoonsataan dhahay, saa ku baratay intaa ku taqaanay.
Ninka adaga.
Waxay dhahday meel lagu bartay iska dhaaf. Shakiga markaas ku gashay ani.
Adduunyo, markaasuu shakiga ku galay, shakiga ugu horeeya. Haye.
Naagti marka lama dagaalin, warkii la sheegaya run ii noqdo oo dadka sheegayaan ani warka
Okay, laakiin eeg, intaasaad shaki bay ku gelisay, laakiin waxba kuma cadaanin. Maxaad samaysay? Tallaabadeed qaaday? Waxbaad weydiisay? Miyaad fadhiisatay? Miyaad iska dhaqaaqday? Miyaad xanaaqday? Arrintaa bal sidaad noqotay?
Waa xanaaqay, waxaan xanaaqo, waxaan ku xanaaqay naagtii soo wacday saddexda maraan ku xanaaqay. Naagtii aan la dagaal, ani naagtii aan isdagaalanaan dhahay, ani adi naagi naagaa iskunay soo bax. Ani markii
Tii dariska la dagaashay mise tii kale?
Tii dariskaan la dagaalay, qaraabana waa ahaa.
Naagtii Way ku shirqoolaysa naagtii kale badiya.
Waa shir qoraysa, asxaan ma ii samaysana umula inta ii wacday.
Asxaan kuma samaynin, naag lagula qabay kuu shirqoshay kugu yeedha iyadan kuu sheegin.
Sidii aan meesha kuma muranay. Marka bacda waxaa laleeyahay naagta ma taqaani maya. Naagta Cabdiraxmaanaa qabay. Naagta Cabdiraxmaan guursado oo deganeed waxaar cadda waa.
Waay.
Markaasaa waagaba ii
Ninka Cabdiraxmaan la yidhaa miyaa?
Cabdiraxmaan aa la dhahaa, hadda waa tii la wacaya, Cabdiraxmaan maa la dhahaa.
Okay, Cabdiraxmaan sawirkiisa aad maad haynin?
Abaayo, sawirkiisa ma haayi. Ani asaga 13 sanaan kala maqneen, sawirkiisa ma ahaayi.
13 sano ma hadda kala maqantihiin? 13 sano ma hadda kala maqantihiin?
10 sanaan kala maqana inta
Waaye, bal sheekada yanan kaa dhex gelina horta, hoos baynu kasoo wadnay. Haye Cabdiraxmaan, haye.
Adi waryaa kugu daalina, aniga markaas gabadhii saddexaad dhalay waa isku dhacnay. Waa ka xanaaqay, waa ka tegey.
Sax, markaad ogaatay naagtii wixii kuu caddaadeen baad ka tagta.
Wixii
Muxuu ku dhahay isaga markaa habeenkii markuu yimid? Ila bilaadanku way iswareystaane, habeenkii markuu yimid miyaanad wareysanan, aanad weydiinin ya?
Ma ii imaan.
Mabuu ku iman ba?
Ma ii imaan, taleefonku ugu dhageystay. Bil dhan laga maqnaaba, bil dhan uu maqnaata. Markaan wacaba taleefonku uu dansaya, markaan wacaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Guurkii wuxuu kugu daray inuu bil dhanna iska maqnaado.
Sidaa ku maqnaadee, ani waa iska baxay. Marka qaxi meeshaana markaas qax ka dhaco oo la kala qaxqaxayay cunugteeda markii ayadoo yaroo markaas waa iskala qaxay, gabdho adeerkay dhaliyaan iska aaday. Aabihiis ciddiisii aan u dacwooday. Aabihiis marka wuxuu dhahaa, adeerow, anaa biilku siina, hadduu saas keenay iyo shuqulkaas la imaaday ka daba haro, anaa kuu duceynaa karoonaa oo ilmahaaga iska hayso, wixii aa u baahanta anaa maanta ku siinaaye, waa kaasaa. Oday ilmaha caanahoodii noloshooda igu siin jiray, anigana meeshaan cidaha wixii nadaafad u baahanaa iskaga shaqaysan jiray. Go-aan waxaan ku qaataba inaana daba kicinbo, odaygan kontonka igu siiyo iyo maxaa la dhahaa wixii aan ani soo shaqaysanaa inaa aan iskaga joogo. Adi waryaa kugu daalaa soo ay qabaan 3 sano kala maqneen.
Waay, isagoo ku qabaad 3 sano ka maqna, markaa saddexdaad caruuran korsanaysa mise labaad haystaa markaa?
3 sanaa kala maqneen. Gabadha markaas iigu yareeda umusha allah 3 sano jirto. Aabihiis Allah u naxariistay wuxuu yidhi asagaa u dacwooday, aniga taleefon waa ka qaban waayey, marka waa kugu
Saddexdaa sano isug qalbi, saddexdaa sano rabaa inaan su-aalkaa weydiiyo. Ma biil buu ku siinayay? Ma isagii baad ishesheen? Ma sideebaad 3 sano isagoo ku qaba ku kala maqnaydeen? Miyaad weydayba? Maxaad samaysay 3 sano sidoo ku maqnaa ninku?
Abbaayo, waan waayey, qaxna waa dhacay maanta adoo qax kugu dhacay oo
Haa, qax baa dhacay, sax.
Qaxaa dhacay, iyadoo qaxi dhacay oo ilmihiin wax igu siineynin oo iga tegey, aabbihiisaan u dacwoodaan ku dhahay, aabbihiisaa wax igu siinaya, mii fahmin miya?
Waan fahmay, okay, haye.
Aabihiisna waxna waa igu siinayaan ku dhahay, anigana wixii maanta oo dhar cid loo dhaqaayo iyo nadaafad iyo waa ka shaqaysanayay. Go'aan waxaan ku qaatayba saddexdaas gabdhood inaan iska korsado oo ani asaga dib dambe ugu soo noqonba weligaa ay qabaan dhahay. In nin inta raadinaya oo ugu dulqaadaa maanta markuu shaqo helo oo naa guursaday oo igu siray maba la noolaa karin intaan ka bacdina macsalaamaan dhaha walaalow.
Waay.
Sidii aan 3dii sano duurkayga su jooga, aabihiis Allah u naxariistay markii dambe isoo raadiyey. Ani taleefonka asagoo ku dhageystay, odaygaa isoo wacay, wuxuu dhahay, "Adeerow, xaal iyo xumeynaan dhiibeynaa, maxeed hooyo noo wac." Hooyadeeyuu yiri wac, ad wiil walaalkay oo ilma adeere ahayn oo adeerkay dhaluu yiri wac. Wiilka hadda waa dhintay, Allah u naxariistay. Markaasuu dhahay, dadkii isku wac, anaa xaal iyo xumeyn dhiibaayo, wax alaal wuxuu kugu sameeyeen anaa kaa xaal marinayo. Godow ku jiraa maanta, been ka sheegi maa, Allah u naxariistee.
Ilaah naxariisto, haye.
Sidii uu xaali xumeyn iiga dhiibay oo mar labaadka igu soo celiyey.
Ninkii baa laisku kii soo celiyay marka xalay xumeynta dhiibay. Waay, markaan eeg ilaa ninka balaayada kugu dhigay ee 3 sano kaa maqnaa ee naag markiiba shaqo helay kula guursaday, marka laysku kiin soo celinayay maxaa shuruud lagu xidhay? Dahab ma laga qaaday? Guri ma laguu goglay? Maxaa lagugu xidhay markii lagu celinayay ninka, mise layskaga ka celiyo?
Waxbaa liiga qaaday. Adeerkii aabihii asaga dhalaa ani dusha isaarto, ani aabahey oo kale iska dhigo, aniga waxna ii goglo, guriga ii goglay, hadiyo guri cusub iyo adduunyo ii dhigay, biilna meel iiga saaray oo idhahay biilkaasaa meel kaaga saaraa, ilmaha ku hayso, wax kale hadduu dhibaato qabo wax kale la imaadana anigaa kuu joogo, adeer. Waayaan dhahay, sidii aan iskaaga noqday, gurigaan iska degay, meeshii aan iskula noqonay, gurigaan degay. Ilaa amrigiis adi 2 bilood camal, 3 bilood anaa joogo, wiilka uurkiisaan yeeshay. Wiilka hadda oo waa liiga dili ku dhahaayo. Uurkiisaan yeeshay, wiilkiaan dhalay. Wiilkii dhalay umushaa ka baxay, sidii oo igu fiicnaa gabadhaan, haddana gabar kaleeto ku xigtaan dhalay.
Waaye, marka okay buu ahaa markii soo labaadki soo loqodkii.
Fiicnaa. Kabacdi markii adi daadii saddexaad uurkeedii markaan yeeshay oo adi lixaadaan dhehe aan xanuunsaday. Inuuna imaanin, inuu biil dhiibin. Ani marka waxaan go'aansaday maalin walba qof weyn oo aabe waayeyla maalin walba lagu dacweynayo intaad daba socon lahayd, wuxuu qaado ka aamus, maalintuu soo hanuuno ama soo ilmihiisa xaqooda soo xasuusto maalintaasaa imaado, dacwo maa ku jiri kartaa, iska dhaaf. Sidii aan uga haray, isaga waarwaar u keenay, ani waa xanuunsaday, cunugaa igu dhex dhintay. Maxaa la dhahaa, ilmaha waataa aragto markay naagta dhashay.
Ku dhex dhintay waa cunugii imsaad markaa? Waa kii lixaad?
Cunugii lixaadaa igu dhex dhintay. Isbitaal agteena ayaa liigeeyo, gabadha gabar dariskeena ay geeyeen. Cunugi marka waa igu dhex dhintay, waxaa la dhahaa gabadha halisay ku jirtaa, in la kala bad oo cunugan laga soo bixiyo oo kiniiniyaal iyo wax loo la oo la siiyaa la rabaaye, aawo ninkeedii? Wuxuu dhahaa waa la wacay, wuxuu yidhi ani shaqaan ku jiraa, ma imaan kari. Waxaa la walaalow shaqa maanay, gabadhan waa isku dhiban tahe, ibidiyaa kasoo hormartay, gabadhii sakaraad waaye, kaalo u imaaw oo ilmaan adaa dhashay, gabadhan ilmaan ha laga soo bixiye. Ma soo meel mana u imaanayay. Waryaa kugu daalaaday cunugi. Marka wiil walaalkay ani la dhashay aa markii oo iska dhigay, maxaa la dhahaa, ninkeygii.
Marka isaguna uu ku qabaayo, guriga uu joogaa?
Way qabaa. Cunugii waa cunugii aa liiga soo bixiyey cunugii wuu
Naagtii kalena markaa lagula qabaa mise waa la fasaxay tii labaad?
Qabaa, naagta ma furin, ilaa hadda wuu qabiyaayo oo isla joogaan.
Inaa lilah. Okay, naagtii kale wuu qabaa, wuu u fiican yahay. Maxaad markaa samaysay mar labaadkii lagugu salabno ninku riwaayadana jeesjeeskan bilaabay haddana? Haya.
Markaas cunugii lixaadaan dhalaa ani go'aan ka qaatay oo 13 sano laga joogo.
Dhakhtarkii ayaa ku geeyay markaa?
Dhakhtarkii waxa ay geeyeen gabar dariskeena oo ay geysay gabar kaloo adeerkay dhalay.
Haye, ma agtaada xitaa kaama soo wareegeen?
Yaa.
Kuma iman oo dhakhtarka kuma genin xitaa, calaqal xitaa kuma caawin?
Ima i caawin, ima imaan, socotaa ima dhihin. Cunugii macaa markuu dhinto meydka laga soo bixiyey, waxaa la yidhi kaale meydkaaga duuga walbo, ma imaanayo dhahay. Waryaa duuga Xaafadda markii la imaado, waryaa Dudublow kaalaya, cunugiina duugta Dudublow aa la dhahay.
Cunuga siduu u dhintay? Ma cunugan kaasoo dhacay miyaa kan aad leedahay, maxaa la yidhahdaa, waa la aasayaa, mise waa kan la dili doono?
Kan la dilaayo ma ahan. Markaan
Ma dhowaa kii la dilayo maynan tegin. Okay, ilmihii baa la yidhi kaalay aasta. Haye.
Cunugii kaalay aastaa la dhahay, cid dariskoo Duduble meesha aniga xaafadda waxaan deganahay oo
Ilaa Dudublo ilegeyso, ilaa Soomaaliya markaynu joogno walal qabiil saas loo cidi uma isticmaasho. Dudubloo dhan ilmaha kaama dhalin, laakiin waxaa loo yeedhaya reerkiisii, aabihii, walaaladii baa la odhanaya war kaalay aasta.
Warkaan kaa dhex galay, aabiis waxaan kaa hilmaamay gabadhii oo markaan dhalay oo cunugii oo shanaad markaan dhalay ilaa waataan wiil dhalay. Gabadhii waxaan kaa hilmaamay oo adeerkii Allah u naxariistay wuxuu dhintay gabadhii markaan dhalay oo shanaad, cunugii shanaad.
Okay, Allah yarxam raximin, ayuu odaygii dhintay. Ah, odaygii kuu fiicnaa.
Haa, odaygii markuu dhintay waxaa ciday kaale loo dhahayna aan balki maxay ani garab kale maana haysan, qof kale oo garab taagan ma haysan. Cunugii kaalay duugtaa la dhahay. Anigana markaas dariska inta iisoo qaaraameen umulo ahaa, gurigaygaa iska imaaday. Waxay ahayd waxaa cunugina sidii loo duuga, asigana dib dambe imimaa 2 bilood markuu maqnaa umul aan ka baxo aan reestay oo ii imaaday oo soo socdo. Halo.
Socdo laafiyoonaya ayuu ku yimid 2 bilood kadib. Bal adduunyadan eega. Haye, hay, sidaad u qaabishay ninka, sidaad u qaabishay qalbi markaa ninka?
Maan qaabilin. Markaas dagaalkii bilowday, ani asaga waa ku kala tagnay. Wuxuu go'aan
Baga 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 ku tegey, awalba waxba lama joogin. Haye.
Wuxuu iiga tagay, wuxuu igu xujeeyey haddaan kala tegin inaa ilmahayga siinay siduu dhahay. Markaas shan cunug bay ahaayeen.
Waaye.
Waxaan dhahay ilmaha meel uma bahayaan dhahay, maanta ani cid islaameedna lama kori kari maanta guriga gaarsana ma shaqaysanayaan dhahay.
Baga bagu tegey, haa, haye.
Ilmihii hadduu heesanaa wakaasaan dhahay, dhexdaan xirtay, waa uga dhex baxay, wuu i furay. Aa.
Warqadaadiibu markii ku siiyey wac.
Warqadii uu siiyey, sidii aan ku kala tagnay, haddaa sidii ku kala tagnay.
Warkeen baad ku tiri waxba lamaad maqnayn awalbe, waxna lamaad joogin kadabka. Haye.
Sidii aan ku kala tagnay, haddaa sidii ku kala tagnay, ilmihii uu watay, ilmihii uu gurigii naagta u geeyey.
Maogyo baa ilmihii miyaad siisay ninkii?
Eegin madaxay ku xir, ana meelaan geymahayna baa dadkiina waa igu naceen dadki.
Wallaahi bilaahi qalbi waan ka xumahay. Muxuu kugu yidhi madaxaaga ku xidhan ilmaha keen?
Ani waa ooyey, waa baroortay, qof kale aan ugu dacwoodo mal. Aabihii shalay awowgii ii fiicnaa ma joogo, wuu dhintay, Ilaah u naxariisto.
Si fiican baad samaysay, si fiican baad samaysay, waxaad samaysay isagaa dhalay walaal, isagaa dhalay. Haye.
Ani hooy uma hayn haddaan idhaaho waa xaabsanaa cid.
Absolutely, haa. Na fariid baad ahayd wallaahi, fartaad ka saartay. Haye.
Oo iga watay, waryaa kugu daalin, gabay wiilkaaga dhintay, wiilkaaga wuu dhintay aa la dhahaa, iyadoo dhowr bilood mar laga joogo.
Marka ilmihii markuu la sii maqnaa, ay dhowr bilood la sii maqnaa baa lagu soo sheegay inuu wiilkaaga dhintay. Ah.
Aa, wiilkaagaa dhintay.
Imise jir buu ahaa qalbi wiilkaa yaray? Imise jir buu ahaa?
Markuu dhimanayo 6 sanuu jiro. Hadda ilmaha wuxuu ahaan lahaa oo jiro, wuxuu ahaan lahaa adii 13 jir uu ahaan lahaa.
Haye, markii aad deedna aad carar baad carartay, gurigii baad tagtay?
Gurigii ma tegin, asaan wacay, waxaan dhahay walaalow hooyaan ahay, ilmihii cunugii dhintay walba meedkiisa itusaan dhahay, aan ku samree, ilaa hadda ma aana samrin.
Haye.
Mara waxaan dhahay qof waalan maa tahay.
Alla hooyoy hooyoy, ah, haye.
Ma aan samrin, ma meedkiisa ma aha itusaan dhahay, bo aan ku samree. Wuu itusi waayey, aflagaado ii galay, caayo ii galay, wuxuu rabo i dhahay, ma aana dhegeysan. Waxaan dhahay meedkii walba arka cunugayga itus. Walaalihiis aabihiis wiilaloo dhalay oo isla dhasheen ilmo aawadeen oo cunuga soo duugeen meel qabuuraha Barakaad la dhahaa lagu soo duugay.
Haye.
Marka sidii
Marka daba gashay, markaa dadka weydiisay cunugu maxaa siduu dhintay, muxuu u dhintay?
Ida dariskooda waxay dhaheen naagtiyaa dishay oo kal ku dhufatay, waxay uga dhufatay surkay kal uga dhufatay.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ma naagtii uu qabay baa ilmaha kal ku dhufatay?
Kalay ku dhufatay, cid weliba oo abtiyaal
Ah,
deganaayeen wixii dhan waa ogaayeen inay naagta disho, way ogaayeen wixii dhammaan way ogaayeen, adi walaalihiis way la ogaayeen.
I'm so sorry.
Naagteeda anaa rabo, habeenna waa rabaa, maalina waa rabaa ayuu dhahay. Haddii disho ma dilin cunuga, ayada ma dilin.
Innaa lillaah. Marka Walaaladii iyo dadkii loo ogaa cid dacweysay ama cid ka hadashay ama cid tiri war ilmaha yaree ay gabadhani dishay hala dacweeyo ma jirin miyaa?
Abtiyaashiisaa ku marqaati. Ma dhihin. Anaa ciddii u orday, waxaan dhahay cunugeyga waa liiga dilay, walaalayaalo macaana, xaq Ilaahay miya. Waxaan tegey, waxaa noo dhawaa meel oo saldhiga Hurwaay, saldhig Hurwaay la dhahaa noo dhawaa. Sidii aan saldhig u tegey, waxaan dhahay walaalayaalo, hooyo dhibana ahay, anoo miir iyo maam lahayn oo meel aan ka socday meel aan u socda aqoonina u tegey. Waxaan dhahay wiilka yariisaa liiga dilay oo aabihiis iga haysta, naagtu qabaa iga dishay. Walaalayaalo, waxaan rabaa in xaqayga in cunugayga ninkan naagta iga dishay ninkan labadoodii
Yaa joogay markay kalka ku dhufanaysay adiga kusoo cadeeyey, qaali? Yaa joogay markay ku dhufanaysay tibta ku dhufanaysay naagtu?
Naaga isaga isku cid yihiin oo Duduble asaga habariir u ah aa markaas guriga la joogtay.
Maalinta ay ku dhufanaysa ilmaha?
La joogtaa maca.
Haye.
Aa.
Haye.
Adi saldhiga hadday dhaheen meeshaan dacwo ma ku qaadi karna, yaa dhalay cunuga? Asagaa dhalay, asamaa dhalahaa, asagiina maa naagtii ma qabo ahaa, wax ma kaaga qaba karno.
Waaye.
Waayahaan waa tegey. Ilaa markii sidiisi loo joogay 2, 3 beri miya 4 beri ayadoo laga joogo, gabdhihii wuxuu kusoo diray waddada.
Wadadee?
Wuu soo waday guri oo gabar aan ag deganaan jirno oo deris aheen oo isnaqaan oo saaxiibo aheen. Oo wuxuu usoo tilmaamay gurigoodii, gabadhi gurigeedii u dhaha gala gurigan hooyadiinaan ilii geenaaye.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ilmihii saqiir aakhira Allaha ka dhigay waabu dhintay. Waxaad maqashay inay naag gacantiisa ku dhimatay. Reerkii oo dhan way isku kaa wada raaceen oo cid kasoo horjeedsatay. Ila biniaadanku ma wada qaldamaan mana wada xumay, cid isqabata oo ama qaar yidhaahdaan war gabadhaadaa dishay ilmahan, ilmahan waa la dacweynaya yidhahdaan lama arag. Adigu talaabadeed qaaday, qalbi?
Maan arkaa nin talaa halkas talaabaan qaadaan ku dhaha oon tagay meel saldhigaan tegey oo dhahay cunug
Saldhig baa tagtay, maxaad samaysay saldhigga marka tagtay? Maxaad ku tiri?
Saldhigi waxaan ku dhahaa hooyo cunugeedii la dilaa oo naagta iga dishay, ninka iga dilay waa joogaane, kaalay iiga soo dhiciyo cunugeyga walba alaal igu samarsiiyaan dhahay, meedkiisa aan arko calooshaa markaas ii biyo ile cunugii inuu nool yahay inuu dhintaba kama marqabi. Cunugaagu u dhintay waa la soo duuga, saakaa liigu haayaa ir oo weliba taleefon dad kale ii soo sheegeen, maan arkinaan dhahay maxaa meel lagu duugay iyo meel la geeyey. Waxaan dhahay walaalaha ku samre, waxay dhaheen asaa dhalay, asaga hadduu dhalay wax ma kaaga qaban karna camal walaalay.
Waxay kugu dhahdaa ninkan isagaa dhalay ilmaha, haddaanu isagaba dacwo qabin adiga waxba kaama qaban karno, afcad oo afcad ah.
Maxaa ay soo dhaheen, waan ka soo tegey, garab kale maanaysan walaal garab taagan ma aan leen. Sidii aan ugu soo tegay meesha, gabdhihii adii dhowr beri markii laga joogo, gabdhihii wuxuu kusoo tilmaa guri ag gabadhii aan is ag deganaan jirnay oo isnaqaanay oo dhahay gurigan gala hooyadiina lagii geeyay. Gabadhii ay soo wacday waxay dhahday nuxuree gabdhaha si u egyihiin ayaabaysaa lii keena, walaalay soo orod oo naftaba ka wada dhici rabto, maxaa ku dhacaan dhahay. Ani waa naxsana, aniga kurbadii cunuga igu taagneed waa imaaday, gabadhii u imaaday. Gabadhi haddaa u imaadaa ilmihii arkay, ilmihii gabdhihii ayagoo rafaadsanaa la orday. Oday marka oo dariskeenaya wuxuu odaa dariskeenaya wuxuu wacay ayaka wax isku yihiin qaraabo yihiinoo oo asaga abti ugu aadanaa, wuxuu wacay walaalkiisu wacay, wuxuu dhahay kaalay ilmaha meeshan ku rafaadsan, ilmihiina gabdhaha nafta ka wada dhici rabto, war ninkii waxnaha loo qaado ama ilmihiina wax.
Marka adigu Eeg qalbi, waan oo fahmay aabiyo hooyo Allah raxm raxiim waa, laakiin ilma adeer iyo tol iyo miyaanad cid lahayn marka adigu ku dhow oo xitaa gacan ama ku siiya ama garab?
Garab isiis waa hal adeer aabee la dhashay, waa waayey sariiru ku aroosay, adeer kale ma aan qabin. Marka sidii cunug ilmihii haddii lii keenaya oo dhahay ilmihii kaale, ilmihiias watay asagiyaa soo wacay isaa.
Hablahaagii ma wareysatay inankaagii sida loo dilay iyo naagtan waxay ku samayn jirtay? Bal arrintan oo dul istaag.
Waxaa iiga sheegaysay gabadha weyna, waxay dhahda hooyo markii dugsigaan ka imaano wiilka yarkaa, wiilka marka wuxuu ahaa ilmaha ma ku jiro, cunuga fudfudud ma ku jiro ilmaha.
Waaye.
Cunug fudfudud uu ahaa. Marka cunugaasaan hal wiil ka haystay ilaa markaasna uu iska yaraayo, waa kookoolsan jira adi.
Haye.
Marka cunugeeda aadaada naagta markuu wax qaado maaga way dili jirtay dheer. Markii kasha lagu dhufanayo gabadheeda weynaa joogtay. Hadda gabdhahan toban iyo waxaa waaye 17 jir waaye hadda.
Marka kalka lagu dhufanaya waan taagnaa may tiri gabadha?
Taagnaa tiri gabar cunug wax karateedna markaas. Adi marka sidii oo cun oday adeerka eh oo isaga abti u aan warka ka dhex galay, oday abti asaga waa wuxuu yiri: "War gabdhihii ilmaha meeshaan igara faadsane, kaalay reer Jaamac Dheer, reer Jaamac Dheeraayo kala dhahaa, kaalay u imaada ilmihiin meeshaanay ku rafaadsan yihiin, wax siista gabdhahan saan u eg." Wiilkiina gabadhi waa iga dhintay ku haysaa. Maxay maalin markaas wiil la dhashay oo isku aabiyiin oo nabadoon waay la dhahayo aa ii imaaday. Wuxuu yidhi: "Naa ilmahan baabuurka gabadhiisa soo saar," uu dhahay, "waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay xirtaan anaa hadda u gadaayo, aabbahoodan farta ka saaraya, asagaa haysanaaye." Aniga geeridii cunugeyga igu jirto, gabdhihii oo iga rafaadsanaa lii keenay. Waxaan dhahay markuu ereygaas igula hadlay waa ooyey, waan ooyey, waxaan ku ooyey qof maanta inta iga celiyo ereygaas u dhahay wariyaasas maxaa u dhahay oo i garab taagna male keligeeya. Go'aan waxaan qaat, waxaan dhahay wiilkeyga inta jarjarateena oo cunteenaan dhahay, ciday aa karsateenaan dhahay, aan ilaa hadda meeluu ku dhintay iyo geeridiisa godkiisaan arkinaan dhahay. Gabdheegana lagu darsamaayo, gabdheegana dhexdaan u xiranaa, qof damban u tuugsamaa, go'aanaan qaadanaa dhee, mac salaamo. Afarteydii gabdhood sidii aan duurka ula galay. Magaaladaasaa iska degay, waa iska shaqaysan jiray. Muslim ilaah ii bixiyey, marba meel nadaafad ka shaqeey, hoteel nadaafada ka shaqeey, cid dhar usoo dhaq, meelaha usoo marin male. Waa kalooriinka haddii wax nadaafada ilaan kalooriina wax lagu dhaqaa moogtahay. Wadnaha marka ilaan naqaskaa igu dhegay dhowr mar, wadnaha garaaca isku arkay, waa xanuunsid, waa wadi waaye. Marka gabdhaha aniga hadda dhowr iyo toban saneed, gabadhii weyn 17 jir waaye, midda ugu yaran waxay jirtaa 13 sano. 13 sanay jirtaa baa intaasaa usoo rafaadaya, usoo dhibtoonaya, usoo rafaaday. Maanta waa xanuunsaday, gabadha weyna iga xanuunsatay. Maalin horeeta Daar Calisow
Eedaanku waa dhaca.
Daar Calisow waa u tegey.
Eedaanku waa yaro dhaca, sug qalbiga, eedaanku waa dhaco, eedaanku waa dhaco. Intaa shaashada u garaaca, bal shaashadana usii garaaca, kaasa maafiya, shaashada intaa usii garaaca. Soona dhawaada adduunyo, walaa adduunyada waa dhibaato socota.
Wallaahi manaalay wax maqli jiray eedo arxan darnaa.
Haa, wax xanuun kulul ma jirto.
Wallaahi billahi, acuudu billah.
Rooday, soo dhawow qalbiga adduunka.
Dhawaa macaana, asalaamu calaykum dhammaantiiba.
Aan kaa qaadna, laakiin wallaahi duruuftuna way ka muuqataa. Waxaa iigu xanuun badan ilmo aad dhashay oo lagaa qaado, naag kala ninka naagta qaba Way disho, wallahi weligaa iloobi maysid, soo ma ogid ilmaha gabadha imika way
dishayba. ma iloobaysaba, ma samrin bay ku tiriba ilaa hadda ma samrin bay ku tiri.
maba samri kartaba Haa, ma samri karto.
Nio meeshuna soo ma ogid cadaalada kama jirto qofkii maaragtay ninkii ragga ahaa unbaa wax walba ka ah.
Cadaalada kama jirto. Alla walaal wadankeena wallaahi waa
Cunugayga waa iga dhintay uu iska leeyahay, haa. Cunugii waa iga dhintay buu iska leeyahay, waa aasanayaa, that's it. Wax dabagelaya ma laha wax
wax dabagelaya male, wax baadhaya male, wax
Ilaa runta hayay kale ma daba gashay?
Haa.
Ma jirto.
Ya.
Xabaashi ma lagu geeyey? Ma soo baadhbaadha, ma soo baadhbaadhay gabadha xabaashi?
Sug bal. Aadaan baa u socday, sug. Maal baa wareysanaysa.
Eedaan baa u socda gabadha siga.
Waxaa jira hooyooyin badan oo been loo sheegay intii ilmi laga qarsaday lagu yidhi uu dhintay wadankii.
Sugtan waa la dilay Rooda, sug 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 sug, haye ku soco.
Tan waa la dilay.
Wiilka waa la dilay.
Xaqiiqo waa wiilkayga, dadaa soo xaqiijiyeen oo soo arkeen.
Hee.
Xaqiiqo waa.
Waaye, maxaa dhacay markaa?
Ma aan samrin ilaa hadda markaan ka sheekeeyo soo xasuusto korka dhan ay xanuuna, marmara wax waalan camal iska noqda, iska socdaa maane nolosha dhan waa nacay walaa.
Aan dareemi karaa qalbi. Maxaa dhacay markaa qaaliya? Oo iska nafis nafis qalbi nafis. Oo inta xitaa laftigeeda waa caafimaad. I dhegeysa xabiibti, Ilaahay subxaana watacaala saqiir aakhira Allah kaaga dhiga, qalbigana Allah ku qaboojiye. Maxaa dhacay markaa qaali?
Baa waxaa dhacay Cunugii ilmihii sida u haystay haddadan gabdhihii waa soo korsaday. Gabar maalin dhaweed iga xanuunsatay, gabadha 13 jirka iga xanuunsatay oo aan inta shaqadii kasoo tegay meelihii lankaloorinkiiyo wixii ay dhibeen naqaska igu dhagaayay. Haddaan kasoo tegay gabar iyo gabadha yareedaa waxaa iiga dhacay feeraa iiga dhacay. Dina ilaahay markiisa iyadoo xilli dambe tahay aa ilaahay markiisa daare caliso oo waxaa u imaaday daardiina u imaaday. Anoo habeenkii maana seexan, 3 habeenaa la soo jeeday oo cunugta tafcaan iga noqotay. Waxaa dhahan abtiyo maxaa mar daardiina wuxuu yidhi maxaa kuu daran? Waxaan dhahay walaalo hooyo dhibana ahaa meel mugdi oo ku jira maxaa. Hadda gurigayga maxaa ma joogo, guri islaameelaa jooga. Korontaan soo raadsaday, korontadii aa iga jartay. Marka gabadhiyaa iga xanuunsatay oo daar celiso marka wuxuu dhahay haddadan saacan war iyo kiis ma gelgeli karnee, abti oo lacagtaanaa ku siinaa, maxay gabadhana ku daaweyso, wixii kuu darana iskaaga bixi.
Imsaa lagu siiyey markaa?
400 i siiyey. Sidaa uga soo tegay gabadhii waa daaweystay, gurigii jaarkiis wax lagu lahaa iska bixiyey, soonkiina waa kusoo mooday, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Maxaa u timid markaa maanta?
Marka waxaa u imaaday maalin walba cid ma u tuugsan kari, anigana ma shaqeyni kari, lacagaa lagu lahaaday oo guryo deynkiisa ilmihii waxaan siinaya gabdhihii. Maanta midda weyn haddana iga xanuunsatay maalinta soon qaadki kow ahaa ilaa hadda way iga
Ninkii i dhegayso, ninkii miyaa carruurtan dhala?
Ilmihii dhalay in biilka meel iga saaro oo ciddiisii dad iyo talow ka dhashay waa lais yaqaanaa. Oo talow waxa la yidhaahdo ilmahaaga biilo, ileen maalin walba qof bilaaadana oo ayaki dhalin ilmihii dhalay inta hor istaag wax sii ma dhihi kari.
Waa run. Waxaan ku weydiiyey hadda in ninkii la waco oo la idhahdo aad la hadlo oo la idhahdo waryaa ilmahan dee biilkoodii meel soo saar baad rabtaa, soo maaha, iyo xuquuqdoodii?
Haya, xaqoodii gabdho waay.
Lambarkii yaad u dirtay? Lambarkii ninka yaad u dirtay, qalbi?
Wiilkaana u diray wiilkaana.
Lucas may maqashaa?
Wiilkaa u diray.
Lucas.
Waxaan u diray wiilo la dhashay lambaradooda u dira macaa.
Okay, Lucas baad lambaradii oo dhan u soo dirtay. Waar Lucas mana maqashaa? Eeguu la seexan doonaa lambaradii adigu daawo hayo.
Manaalay, gabdhihii dadka noo wici jiray baa hoos jooga, may maqlaysaa?
Haa, gabdhihii noo soo qabtaba, gabdhihii noo soo qabtaba inoo wici jiray.
Gabdhihii
Waa tee rooday?
Anaa degaya, soo qabo.
Rooday hoos.
Anaa degaya, soo qabo. Haye xabiibti.
Haye.
Idinkaa garanaya gabdhaha soo qabta, bal inoo wici jira.
Raaliyo, Raaliyo ama Umugaan, gabadhii joogtay soo qabsa ama Ifrax GSSA gastiga soo gala.
Salaadaan iska bixinaan maqribkan waa ii dooranta inaan tukado.
Ma maqlaysaa? Waa la waca ninka, ma fahamti?
Ninka waa labaa ciddiisii.
Xoogaa ka horaa la wacay, shaqaan ku jiraayo, 2 saac kadib, 3 saac kadaa lagu soo celiyo dhaa maleyna.
Hawe waa la wacayaa Manaale, hala waco ninkaas, ma fahantay? Gabadhan duruufta ka hayso iyo dhibka ku dhacay iyo nolosha ku jirta inaad ma anficaysato TikTok inaad
Ayaa inoo wacaya hablaha Miss Qalbi miya?
Hala waco midgaanka midgaan ku dhalay.
Okay, Miss Qalbi lambarka loo dhiibo.
Abaa iisoo dir, luuqa iisoo dhig.
Gabadhaan u dir lambarada. May Lucas ma soo baxaye, nama maqlaye. Gabadhan madaxa ka taabo luuqa ugu wada lambarada.
Ma taqaanaa sa luuqa loogu dhigo dadka wax?
Waa aqaanaya inaa.
Bes haddaba inantan igu dhig, Mrs Qalbi igu dir.
Waa aqaanaa gabadha, waa naqaana, anaa keenaybo.
Haa, bes haddaba dee kasoo qaad.
Manaalay, ninkii hadaayaa la hadalnay, may maqlaysaa? Ninkii wuu jeesjeesay, wuxuu yidhi niyow ma hadli karo, customer baa ii joogaa. Aakhirkii markuu kusii dacayeyna kelmad wuxuu sii yiri maanayba hadda isoo dacweysay oo kale ah, ma garat?
Haye.
Marka ninkii walaaladii noo raadiya, ninka walaaladii baa muhiim ah isagii.
Walaaladiina waa la wacaya, walaaladiina waa wacaynaa, yes.
Ha.
Isaga xitaa ku celiya because saacado kadib soo wuxuu dhahe.
War asagaa la wacayaa oo walaalihiis baa la wacayaa oo ehelkiisa la wacayaa, ha garbaxaan. Ceeb miyaa intaas? Qofka bini'aadanka xaq buu leeyahay.
ceeb maaha.
Hooyadan waa hooyo maskiina, way dulman tahay, biilkeeda iyo nolosha carruurtaas u baahan tahay mustaqbalka ah. Waa 20 jir ka shaqaysta shirkad, waxba ma qabo, agoon ma ahan, ilmahan looma dawarsanayo. Hala waco. Maxaa Maxaa meeshaan baroordiiq ma taalo wallaahi.
Aad iyo aad. Ilma adeerayaalow, halkiina kun ee qof ee i daawanaya dhegeysta. Wax walbo adduunka ka dhaca cimri qaadasho weeye.
Ku cimri qaata ragow, siiba ragga Afrika joogow, intaa gabdho guursataan, ubadka ka qaadaan, gabdho kale aad u geynaysaan, ilmihiina ka fikira. Ilmo hooyadood wax u dhaama ma laha. Haddaad xitaa gabadha kale tagtaan, u daaya hooyadood ilmaha oo ku biisha.
Abaayo, afar lambar baad iisoo dirtay, kiisa maxaa u dambeeya? Waxa u dambeeya ii sheeg leh.
Waxaa u dambeeya 17 u dambeyso. 10 waxaa u dambeeya 17 u dambeyso. 10 waxaa u dambeeya 17.
Koolka haa, koolka sidix koolka leeya iska dhig, soo noqo. Magaciisa noo sheeg, adiga magacaaga noo sheeg ninka.
Waxaa u dambeeya 70, 97 u dambeysa kiisa.
Magacii ninka?
Okay.
Cabdiraxmaan Jaamaca la dhahaa.
Cabdiraxmaan Jaamac, adigana?
Ani Nuxur Cabdulaahi la dhahaa.
Nuxur Cabdilaahi. Inoo wac magaceedii, ii dhib kalabka.
Qiimaha adeegu waa 1 senti oo maalinle ah iyo 10 senti oo codka ah. Si aad u saarato codka soo socda, riix xidig. Macmiil, si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaan kuu soo kordhinay xirmooyinka karto internet keliya.
Maqrib baa lagu jiraa ama yar sugnaa?
Ku hadal
Jira, yes, haa, yes. Sug, salaada kadib baa wacaynaa.
Walaalay, aan su-aal ku weydiiye. Fariin baa la ii soo qoraye, kaalay, wiilku reerku ma kuu yimaadeen oo ma kuu maqan yihiin oo ma kula ballameen?
Goormee la balameen? Wiilkan hadda waa la wici doonaa. Lambarkiisa Bashiir aa la dhahaa. Bashiir maxaa la dhahaa? Wiilkeena yaqaano Balaag, Balaagaa yaqaano. Bashiirkaasaa wuxuu yidhi: "Walaaley macaane, ciddan wax kuuma soo wadaan." Maxee 10 maraan wacay oo ciddii nabadoonyadii wixii dhammaa waa isku wacay, taleefanadu ay ga qaban waayeen. Waxayna dhaheen waxna siimeeno, meeshay rabta ha kala baxdo. Waa la wici doonaa.
Waay, waa
Lambarkiisa gabadhaana usoo diray macaa. Balaagna waa yaqaanaa wiilka.
Bal waaya Bal waayahay, muud yaraa gal, salaad baa lagu jiraayay inteedaasi.
La yara galay inta salaada laga
Muudka gal, haa, salaada gal.
Wallahi laakiin Soomaaliya dhibaata taalla een mbc maxaa cuquba taalla cuquba.
Tuko haddaysa kaa jabnayn, tuko.
Haa.
Istaag aadna soo tuko.
Soo tuko inaadeer, adiguna soo tuko, salaadaada soo tuko.
Ku jirin Waqtiyeeda ayada ahayd, haa.
Waa ku sugeyn. Salaadaada soo tuko, annagu meelna adigun baa kuu shaqaynaynaa, soo tuko salaadaada.
Waqtiyeedayna ku jirtaa laga yaaba.
Inaadeer, cuqubo way dhaaftay tani, waa dulmi cad baa socda. Dulmiguna insha Allah xaqu waa soo daahaa, maaha uu soo daahiraa manaalay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, lama yaabo Soomaalidu markay ku maahmaahdo alla eedadu arxam darana, eeddaan la yaabee buu yidhi. Marka
Maarag qof leeyahay waa idoo nin baa qabo ilmo u fiican noloshayda maarag, subxaan Allah.
Haa, wallaahi iyo bilaahi, innaguna wax allo wixii dhacaa kuma cimri qaadano, horeynu uga sii soconnaa. Ina ragna ilmuu dhalayaa waa dhaqaaqayaa, ina rag ilmuu dhalayaa waa dhaqaaqaya. Wuxuu u malayaa inuu dadka iyo dalka iyo diintaba isagu gacanta ku hayuu leeyahay. Ilma adeerayaalo, dib iskugu noqda, dib hala iskugu noqdo. Wallaahi iyo bilaahi, cuqubada aad gelaysaan baa dalkeenu u dulman yahay. Waa maanta kolba gees iyo kolba tolayay kusoo bixi doontaa. Cid alle.
Niyo wax ku MC may maqashaa? Niyo ninkaas waa shakhsiyadiisa, ma fahantay? Aad buu u shakhsiyad xun yahay, caruurtiisana daryeel xumuu ku sameeyey, waana 20 jir shaqaysanayo, hantina soo gasho, caqligiisana kaamile, ma fahantay? Niyow ana waxaan aaminsanahay ninkaas shirkadda xataa haddii lagu dacweeya xaq xuquuqda xataa oo caruurtaas waa shirkadda ka qaada, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Shirkadda Hormuud nidaamkeeda waxa waaye qof kasta oo ka shaqeeyo caruurtiisa hadduu biilan waayo in looga qaado xaqa caruurta oo laga jaro bisha marka soo dhacaysa biilkiisa.
Gabadhan ma aqaano.
Black Empire, adaa nin landheera ah, dhegeyso. Black Empire, adaa nin
Fiiri, gabadhan gabadhan waxaan fahmi lahaa ma taqaanaa wax u dacwoodo oo gabadhan u dacweedo, yani kiiskeeda shirkadda geeyo bas u baahan tahay.
Gabadhu de way kuu sheegtay, cidna ma garanaysa, cidna malihi bay ku tiri, cidna ma laha. Waad arkaysaa gabadhaada miskiinta durufaysan.
Hadda Hal mushkilaa jirto, dadka ninkan ehelkiisa gooni baa loo wacay, waa la xiriirnay teleefonka, waa u sheegnay, waxaan ku dhahnay gabadhan caruurta la dhibaatoonaysa hala biisho.
Laakiinse
Ninkan waa 20 jir xoog leh oo shaqaysto, agoon ma ahan, caruurtaas rajay ma ahan, ma dhibaateysno, gooni waxa looguma caawinayo. 20 jir hadda qof uma biilaysa inaadeer. Maanta haddaan la dego oo aan maanta xataa ijaarka aan ka bixiyo ana shakhsiyan 20 jir
U biilaysa male nin 20 sano.
Haa, maya.
shaqaysanaya oo shirkad ka shaqaysanaya cid u biilaysa ma lahan.
Wallahi inaan cidna u biilayn.
Caruurtiisa looma
In adeerow Blackow, in adeerow Blackow, adaa nin landheera oo Maxamed Camal ah. Ninkuna shirkaddii Maxamed Camal buu ka shaqeeyaa. Vita Power intaa isticmaashid ma qoorta ma soo qaban kartid miya?
Xoogaa nin oo ehelka waa la is ixtiraamaa, ixtiraam ehel ay jirto, ma fahantay? Meeshaan iskuma
Adigu ma wadankii maad la joogtaa, Blackow, gabadha Traaci?
Maya. Maya, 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 waddanka ma joogiye.
Maya.
Marka ninkan ninkan hadda in adeer kiiskiisa In caadi loo waco waaye oo asaga iyo ehelkiisa la waco oo ay gar baxaan.
Hal ra'yi kalaan wataa ma garatay, meel ka fududahay baa jirta. Mar May
Vita bal ku soco.
Maya, already Fita powerka inta marka laga yimaado wax walba sharci bay leeyahay. Xamar sharci kama jira miya Muqdisho?
Xamar saldhigay tagtay.
Xoog iyo lacag baa lacag iyo xoog baa ka jirta Xamar.
Maya, Hahe, waa run.
Sheegaya.
Waxaa leeyahay money talk, bullshit work. Marka inanta haddii dhaqaale lagu garab istaagaa Hahe, dhaqaale haddaan ku garab istaagno ay dacwad furto ninkaas ka waran?
Money talk, bullshit work weye.
Because of waa easy hadduu shaqaale Hormuud yahay, waa Hormuudna waxay mar kasta hoos imaanaysaa wasaaradda isgaarsiinta, mar kastana waa laga soo jaraya lacagta biilkeeda.
Had iyo aad.
Laakiin haddii dacwadeeda galka loo furo oo kale, dhaqaaleyna u baahan tahay. Marka taa haddaan ku garab istaagno inantan waa inan dhiban wallahi, horta aad baan uga naxay.
Galka saldhigii fiiri.
Intaan caawino aynu taliya la horgeeyo badda kiiskeedaba.
Dee waa sax weeye. Sababto aan kuu sheegayaa, dhegeyso. Saldhiggii koowaad baa laad futada laga soo geliyey, layiri adeer soco. Waa saldhiggii oobiga ka qoranaysay. Waa loo diiday inay soo daawato, muxuu ahaa, wiilkeeda meydkiisii, oo saldhiggii baa laad futada layga soo geliyay bay ku leedahay.
May waa inay maxkamadda waa inay tagtaa, waa inay dacwad soo furataa oo ay ninkeeda kaga dacwoonayso ma garata.
Marka
Marka maxkamaddan waa lasoo hor istaajinayaa dee kolle. Marka maxkamadda waa u xukuminaysaa inta bishii mushahar carruurta biilkooda masaariiftooda ay siinayso uu siin karo haddii alla idhaa.
Ani hadda Horta anigu ma aqaan systemka Muqdisho maanta soo u shaqeeyo, laakiinse anaga systemka ku dhex nool nahay. Marka intaada maxkamad u gudbin, oobigaaga saldhigaa dhigaysa. Saldhigaa kabacdi waxaa ka qaadaya, mataqaanaa, xeer ilaalintaa ka qaadaysoo rabtaa hadday kiiskan maxkamad qaadi kartay, haddayna qaadi karin, ma garat? Basically marka saasay ku kacdaa oo qofkii maxkamad qof kale ku saaran karaa.
Kaas waa kiiska Waa kiiska madaniga, waa shur, laakiinse dee iyadu waa xuquuqul insaanka. Marka hadda ay iyadu waxay tegaysaa qaybta, ma garanaysaa, familka maarta, hooyada iyo dhalaanka iyo kiiskoodu waa hooyo dhiban ah oo caruurteedii dacwad u qaadata. Saldhigga markay tegayso waa markaad qof dacweynaysa rabto in lagu soo xidho oo obiga lagaaga qoro. Two kiises bay kala yihiin. Saldhigga laftirkiisa way tegi kartaa iyo madani hadduu noqdo oo kale obiga waa loo qori karaa, laakiinse qofaan lacagta baashan farxiya wax kala wadwada, ma garata? Oo tagsigii lacag buu rabaa, kii obiga kaa qoriyay shaah buu rabaa, kii xeer la'aantu shaah buu rabaa. Maalintii waxaa kugu baxaysa $10 ama $20 oo go and back ticketkii. Marka qof fara maran waxba ma qaban karo, ma garat? Wiilal iyo wax ma la dhasheen iyo aabaheed ma nool yahay? Rag ma la dhasheen? Intaan ma la weydiiye habo.
Sheegaysay, bal haddana wiilashaas in ku celin doona, iyadaa ka jawaabaysaa. Ka jawaab qalbi haddaad salaadii dhamaysatay.